Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada caruurey sheekadeena maanta oo ku saabsan ceelkii Afweyne. Sababta loogu bixiyey ceelka Afweyne wuxuu ahaa ceelka afkiisa mid aad u weyn, wuxuuna ka dhisnaa dhagaxaan la isa saaray, deetana kor laga mariyey dhooqo, maadaama aynan jirin wax shamiindo ah. Caruurey, ceelka Afweyne looma ogoleen wax caruur ah agtiisa inay tagaan, sababtoo ah hore ayuu wuxuu u liqay xayawaano aad u waaweyn ay ka mid yihiin maroodiga iyo aryaha, laakiin markay ku dhacaan dib waa loogu soo bixin jiray oo laguma dayn jirin. Wuxuu ahaa ceelka keliya ee xaafadda ku yaala. Caruurey, maalin maalmaha ka mid ah ilmihii ayaa waxay ku ciyaarayeen guriga bannaankiisa. Kolkaasay intay isburbursadeen ayuu midba midka kaleete ka dhuumanayay misena ka ordayay, sida ciyaarta kaala i qabo haddaad orod leedahay. Caruurey, dheeshii ilmaha intay la sii tagtay gudaha mise la sii ciyaarta usii baxday ayay waxay ku tageen ciyaartii ceelkii Afweyne. Ceelka Afweyne u ahaa ka ahaa mamnuuc carruurta. Kolkaasay waxay bilaabeen carruurtii, caruurey, inay ku dheelaan ceelka Afweyne agtiisa iyo agaarihiisa. Ceelka Afweyne agtiisa waxaa ku ooli jiray webi, webigaasoo ka halis badan ceelka Afweyne, sababtoo ah mararka qaar wuu soo fatahmaa, wuxuuna qaadi karaa carruurta. Meesha waxaan ka fogeyn maamo weyn oo ah ayeeye camal. Iyadu waxay u socota, caruurey, qaraabo salaam dhanka iyo xaafadaha. Kolkaasay meeshii waxay ku aragtay waddada loo sii maro waayo xaafadahe ceelkii Afweyne oo ku ciyaarayaan ilmo. Intay naxday ay istaagtay, anfarigtay, indhihii bannaanka ka imaadeen ayay waxay tiri: "Alla, meeshaani maaba ilmo joogaan ceelkii Afweyne?" Maamadii inta aad u naxday ee aad u xanaaqday ayay waxay soo aaday xaggii ilmaha ay joogeen, meeshaasoo ah ceelkii Afweyne. Intii xanaaqday ayay waxay ku tiri: "Idinku meeshaani ma aha inaad timaadaan." Laakiinse waxaa jirto sheeko ka dhacday ceelka Afweyne. Maamadu waxay rabtay ilmaha inay wax ku fahansiiso. Kolkaasay waxay u bilowday sheekadii. Sheekaduna waxay ahayd: waxaa jiri jiray qiso ka dhacday ceelka Afweyne. Wiil yar wuxuu ahaa mid ku dheelo oo dhib badan guryaha, xaafadaha iyo meelahaas. Hase ahaatee ciyaartiisii badnayd waxay gaarsiisay maanta inuu ku dheelo ceelkii Afweyne iyo webigii isku agyaalay. Wiilkii yaraa intuu ku dheedheelayay meesha, yaraan darteeda iyo aqligiisa aan korin waxay gaarsiisay inuu ag tago ceelka Afweyne, uu yidhaahdo: "Bal soo fiiri waxa ku jiro." Intuu ceelkii Afweyne afkiisa ka kor istaagay ayuu wuxuu ku bilaabay meeshii ciyaar. Hase ahaatee ceelku ma ahayn mid lagu ciyaaree. Wiilkii intuu gadaal gadaal u dhacay ayuu wuxuu ku dhacay ceelkii. Nasiib wanaag meesha waa, laakiinse waa laga soo badbaadiyey. Caruurey, maamadii sheekada markay ugu sheekaysa carruurtii waxaa tiri: "Qisadaasi ayaa ka dhacday ceelka, idinkana ma waxaad rabtiin inaad ka mid noqotiin qisadaas oo kaleete?" Markaasay carruurtii intay la hadashay waxay tiri: "Ceelkaani ma ahan ceel ee imaadaan carruurta, waa ka mamnuuc. Haddaase ka joogi weysaan agtiisa iyo agaarihiisa, idinkana qiso noocaas inayna qabsato ayaa laga yaabaa." Intay ka naxisa carruurtii ayay waxay bilaabeen meeshiinay ka cararaan, orod meesha ka bilaabaan. Caruurey, ceelkii Afweyne sheekadii ahayd bartaas ayay noogu dhammaatay. Wasalaamu calaykum.